Sharci baan wataa.
Haye.
Haddii aanan dhalina, gurigii Jigjiga ganjeelkii aan ka qaaday baan kusoo celinayaa.
Haye.
Odayaashiina saa ii ogaada, saasaan u maqanahay, halkaasaan ku maqanahay, arrintaana waan ku maqanahay.
Haye.
Walaahi wax baqsaar daraa baan u arkay. Waxaan walaal inaad ila tashato ood aniga wax ii sheegto ood aniga hooye ay wareysatay ahayd, laakiin maanta hadduu halkaa iyo dareenkaasi kaa galay, welcome back walaalka, walaashaabana waxba kuuma qabo, noocaa doonto kasoo samee, ilmahaygiina hooyaan ahay ii soo celi.
Haye.
Haddaad dhashayna anigii dhalay baan kugu haysanay, Maraykan la tag.
Haye.
15 beri markuu maqnaa, anigoo umul ah oo qalan oo operationa gaari ka raacay, halkaa joogay, umushaydii ku dhammaystay Hargeysa, uu 15 cisho maqnaabuu wuxuu yidhi wiilka wuxuu iska soo jaray ilmihii, Xamar baan geeyey.
Haye.
Xamar baanan joogaa.
Haye.
Odayaashii baa iskhilaafay, khilaaf badan iyo hadal badan baa dhacay, inankii ilmaha dhalay baa xanaaqay, dadkii baa wada xanaaqay, halkii baanu ka noqonay, dib baanu Jigjiga ugu noqonay.
Haye.
Markaan Jigjiga dib ugu noqonay buu maxkamad xaafadda Wadajir ku taalo oo tan hadda dacwadda iiga socota ah buu aniga iga soo dacweeyey.
Asagaa ku dacweynaya, asagaa ku raadsado.
Isagaabay dacweynayaba.
Haye.
Maxkamaddii codsi waxaan dhiibtay, umul baanahay, 2 bilood bay ilmahan yir jiraa, intaana waan la bayhoofayey, hooyo qalan baanahay, Xamar diyaarad uma soo raaci karo. De waxaan codsanayaa xoogaa muddada in la yar dheereeyo, insha Allah ilmahaygiina de hadduu caafimaad qabo waaban imanayaa, anaaba imanaya Xamar.
Kow.
Marka reerkii jaarsaan isku afgaran weyne Xamartii oo iyaguna dib ka gocdo Xamar xilligii Farmaajo 2022-kii bay ahayd. Xoogaa waxaan ku yiri wiilku waa madi oo dad hagaagsan ma laha oo dad iska dee qof madiya xaaladiisa waad garanaysaa, gabdho laba islaamoodna la dhashay.
Waaya.
Sidii waxay ahaataba anigu Xamar baan imi, Daahirow.
Kow.
Maxkamaddii layga dacweey anoo waraaqii watan maxkamaddii soo galay.
Waaya.
Hooyaan ahaan idhi, halkii baan baroortay, ilmahaygii baan u baahanahay, hadda sharci baan hoos taaganahay, dowladda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii in lay tuso. Adigu waa la ii tixgeliyey, waa la ii keenay ilmahaygii.
Haye.
Askar baa lagu ilaalinayaa ilmihii.
Haye.
Ciidan baa wada ilmihii.
Haye.
Markaa sheekadii saa u eegay, xaggaana ciyaal kaga imiday, xaggana xaaladii arkay, dee nin DNA la iga qaadana ila soconin baa waxaan idhi ilmahaygii ma lay siinaya? Laguma siinaya, bartaa ka bax baa laygu yidhi.
Haye.
Khadkuu ku jiraa, taleefonkuu soo qaraacayaa, boolis baa ilmihii wada. Si waxa layla dhaqmay aan dee ixtiraamkii garan waayey, anigoo qiiraysan oo hooyaa baan magaaladii 15 cishaan joogay magaaladii Xamar, ano ooyaan Xamar ka noqday.
Haye.
Kabacdii sheekadii waxay socoto socoto, markaan Jigjiga tegay, inantaydii radii adkaatay, sanadkii saddexaad afraad bay hadda ku jirtaa, baan miidiyaha soo fadhiistay.
Haye.
Dacwo badan iyo hadal badan iyo isdaba wareegeysi badan iyo waxaan ku yidhi DNA hala kala qaato, inankii ilmaha dhalay baa yimiday, DNA hala kala qaataa la yidhi. DNA-kii buu Daahirow ka wareegeystay, ka wareegeystay, ka wareegeystay. Xamar baan ku qancay, Xamar ha yimaadaan buu yidhi.
Haye.
Xamar bishii waxaan soo galay 24-kii bishan lixaad baan Xamar imiday.
Haye.
Ilaa maanta iyo ilaa maalintii hal maalin baanu hoteel iska hor fadhiisanay oon iskugu nimidnay oo odayaal keensaa lagu yidhi. Odayaashii buu yidhi ma keensanayo, DNA baan reerkan ku heshiinay, DNA baan kala qaadanaynaa.
Haye.
Waa saxe, meeshaad jeceshahay nagee baa la yidhi. Maxkamadii wuxuu yidhi maxkamadan baa hoosta laga bilaabayaa, waa xaafadda Wadajir bay ku taallaa, halkan baa taweyn laynaga geynayaa, maxkamaddii aan gallo.
Haye.
Maxkamadii baan, Daahirow, gallay. Ilaa hadda wax ii suurta galay, wax ii qabsoomay, waxaana labada nin ha is haystaan, ha isdacweeyaan, looyar ha isku qabsadaan, waxay doonaan ha isku sameeyaan. Shan iyo waxaan joogaa 15 cisho Xamar, ilmahaygiina, Daahirow, weli ma arag.
Ilmaha ay Xamar ma joogaan?
Xamar xaafadda Wadajir la dhahaa buu joogaa.
Isaga baa haysta?
Isagiibaa faraha ku haysta.
Haye.
Daraad waxaa laygu yiri codsi soo qoro oo maxkamaddu igu waa degmada yar ee dee mataqaanaa ay ku taala steeshinka dhexdeeda. Warqadii markaan soo qortay waxaan ihi hooyaanahay, 4 sano iyo 6 bilood buu ilmaha iguga maqan yahay. 4-taa sano iyo 6-daa bilood walaalkay WhatsAppkiisa haddaad gashid oohinteedaa ka buuxda. Kolba sheekh baan u diraa, kolba culimaan u diraa, igama raseeyo, waxba igama soo qaado, ima ixtiraamo.
Maxkamaddii waxaan ku idhi 4 sano iyo 6 bilood buu ilmahaygii iga maqan yahay, ilmahaygii baan u baahanahay.
Haye.
Maanta waxaa laygu soo afceliyey, waxaa laygu yidhi ninkii looyar buu qabsaday dieednaydna mataqaanaaye xilliga la gaadho Allahayna gaadhsiiyo. Labadaa nin markay ishor fadhiistaan ayaa mataqaanaaye ilmihii dee ama lagu tusi doona ama lagumaba tusi doonaba weligaaba noloshaadaba.
Haye.
Dee halkaasaan fadhiyaa oo maanta aan ka ooyey 12-kii maanta qolbay furnaa waan ooyey, maxkamadaana ooye unbaa tagaana ooye unbaa ka imaadaa, welina ilmahaygii indhama saarin. Kharashkaan watay wuu iga dhammaaday, halkaasaan ku godoonsanahay, ciyaalkaygii kala Jigjigay dhex joogaan, dee hooyo bartaa fadhidaanahay, Daahirow.
Marka waxaa arta maxkamadda waxaa u timi sheeg.
Maxkamadda, Daahir, cadaalad baan u imiday.
Maxaa ka mid a waxaa u baahanta?
Waxaan u baahanahay inaad garab isiiso horta ilmahaygii dhaayaha inuu dhintay inuu nool yahay, ilmahaygii dhaayaha inaad ii saarto.
Waaya.
Waxaa leeyahay waxay maxkamad iiga baahan tahay inaad iga caawiso, garabkayga inaad soo istaagto.
Waaya. Ninka ilmaha ka haysta marka waa ninka Mariixaanka ee Maraykan yimid?
Ninka Mareexaane Maraykanka yimid waa ninka ilmahayga haysta.
Okay. Wuxuuna ku haystaa Wadajir?
Wadajir, xaafadda Wadajir baa lagu hayaa ilmahaygii.
Marka ma guriga aad taqaanaa mise guriga anaa raadsho?
Ma aqaano, haddaan aqaano maan waxaan ku yidhi mar hore ama lay dili lahaa ama meydkayga laga soo jiidi lahaa. Ma aqaano, Daahirow.
Okay. Teleefonkaaga ma heli karaa?
Taleefankayga, haa.
Okay. Igu jir.
Maadaama Daahir ayada la qabo, ninkaasna uu Maraykan ka yimid, ilmahaasay gacantiisa ay ku galeen ninkan, ayada ma u dhiibtay?
Cidaa u dhiibtay.
Ilmana umaysa dhalin isaga dhanba, wax ilma uma hayso, ogow yaa.
Okay, nambarkaaga sheeg.
Oo lambarkayga u yeeri muudka, ma aqaano anuu lambaradana.
Ilmahaaga hadday ku arkaan ku aqoonayaan.
Dadka way dhibayaana, Daahiroo, nambarka luuqa hadday kugu soo dirtana, maadaama dad badan wacayaa loo
Haye. Luuqa igu soo dir, luuqa igu soo dir.
Ama aniga magacaygan ku dhufo, kugu soo luuqa iisoo dhig TikTok.
Laakiin aniga waxa iga dhaadhici lahaa Suuso iyo Daahir iyo Taasha waxaa aniga iga dhaadhici lahaa nin baa haysta ilmo uusan dhalin oo saddex ah, ilmo uusan dhalin baa nin iska qaadanaya.
Anaa hay kuu soo qoraayay.
Aniga taas waa iga dhaadhici lahaa.
Hadda wuu qaadanaya ninka hadduu masiirsan yahay oo ku jecel yahay, wuxuu doonuu samaynaya.
Walaal, soy ilmo aadan dhalin fiiri, See u qaadan kartaa ilmo aadan dhalin?
Inuusan dhalinba waa og yahayba dee. Haddee maseer maseer Rag waxaa jiro naagta hadday furaan ee nin kala guursato ku waasho.
Dee naxariisba kuma qabanaysa.
Maraykanka ma naag la'aanaa ka jirto?
Fiiri soy, Ilaahay bini aadanka naxariis buu ku uumay, ma garatay?
Marka ani waxaanba Aaminsanayaba ilmahaas inaysan nooleenba.
Maya, ilmahaas abbaay nolosha ka sokow.
Hadday nool yihiinna silac bay ku nool yihiin iyo ilmo meel lagu soo
Kaaga yeedhi naaqudha ma garanayo.
Caqliga ah ilmo aadan dhalin oo aadan adigu aadan waxba ku lahayn see u qaadanaysaa, guri u
xiray.
Mukhtaar ma igu soo qor.
geysanaysaa, u biilaysaa, wax u baraysaa?
Dee hal wiil fiiri, naag aad ka tagtay oo sanad iyo bar, fiiri, naag aad ka tagtay oo sanad iyo bar ka hor aad furtay oo sasaqaday, ninkana guursatay,
No, marka meel kama sarreyso.
Waqti ma kuu soo saaraa?
ilmeh dhashay, inaad tiraahdo ilmihii anaa dhalay miinis inuu waalan yahay oo nin masiirsan yahay.
Adeera weydiina.
Fiiri soysoy
Marka
Waxaan la hadlay waxaan la hadlay kuwa
midda faham.
Adeera weydiina.
aeroboorka. Haddaa soo dirta sawirkiisa ama baasaboorkiisa ama sawirkiisa.
Waaka waaba u saaran yahayba sawirkiisa anaa ku tusaysa.
Adeera soo qora.
Sawirkiisa iyo sawirka ciyaalka soo dir, waa la xayiraya aeroboorka iyo meel kasta immigration baa la dhigayaa. Kuwa sirdoonka dharcadkana way soo helayaan meel kastoo joogo.
Haye, waan ku soo diray.
Number WhatsApp aan ku siinaya, ma qoran kartaa, Hinda?
Waan ku soo qaraacay malaha mar dhaweyd soo sooyey, mar baa lambarkaaga la ii soo dirayay be.
Oh, okay. Ah, hadda bal wax ii soo qor. Maxaa u dambeeya nambarkaaga? Afartan iyo saddex baa u dambaysa.
Lambarkayga lambarkayga Itoobiyaankaan ku isticmaala. Yaa?
43 baa u dambaysa.
Maya, waxa u dambeeya 0 80, 08 baa u dambeeya.
Maxaa u dambeeya?
08, 08. Laakiin kan halkan aan ku isticmaalayaan laydiin soo qorayaa.
May, hadda hay u qor soo isii lambarka days, hadda hay u qor, hay u qor.
May, waxba hadda ha soo qorine. Hadda ha ii soo qor WhatsAppkayga.
Hay hadda hay u qor.
Maxaa u dambeeyana kan Soomaaliya waa maahan 31 WhatsAppkayga.
Waaba arrin waaba arrin cajiib ah wallah.
Kan haddaan kuu soo qoraya.
Alaabtan alaabtan listaagaya sida rabo la iska yeelano.
Ma WhatsAppka horta ha iga soo dhig.
Haye.
WhatsAppkayga because dadka kuwaalay kuwa kuusoo hanjabayo. Soomaalidu waa dhib badan yihiin moogta, waa qabiil fiirinayo shakhsiyadda bini'aadamka fiirinaynin.
Adiga agshay ilmo aadan dhalin oo gabar aa kala tagteen ma ka qaadan lahayd macnaha? Oo ilmo aadan dhalin ma qaadan lahayd oo ma soo korsan lahayd oo meel ma la tegi lahayd?
Ma qaadan lahayn, laakiin nin wax barto saaxiib dad absees ku ah jir qofka ma fahamtid aan ka dhamaanayn.
Maana fahmin adiga ilmaha.
May, okay, su'aalaa idin weydiinaa marka, anigu su'aal baa qabaa.
Haa, ma fahmayo
Ma qaadan lahayn ilma aanan dhalin intee geeyaa saaxiib.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, fiiri soy, su-aasha aan qabo waxa waaye, Rag iyo dumar abbaye ilaa Xaawiya Aadan bay kala tegayeen oo isku dhacayeen oo colaad ay dhex taal rag iyo dumar.
Haa.
Okay, oo la kala tegayay. Nolosheeda waa markii ugu horreysay anuu 40 jira aan maqlay nin baa ciyaal uusan dhalin, gabadhii ay kala tageen ciyaal uusan dhalin oo ninka dhalay qaatay oo lix iyo toban sano la maqal.
Nin wax nin wax bartow Nin wax bartow, sababta keenta makuu sheegaa?
Caqligaa nin
Maamadan lacagay ka qaadan jirta ninka biil.
Sababta keenta makuu sheegaa? May, lacag maahan. Sababta keenta makuu sheegaa, nin wax bartay? Gabar baa jirta oo magaalada ila joogtay tiri, oo markii ninkan Maraykanka uu galay ugu sheekeyn jirtay in aan wiil u dhalay. Markuu ninkan u furay kadib oo baxay oo na ogeedi tiri.
Okay, fiir maslax halkaas marka ku hay halkaa ku hay.
Marka shakigaasaa ku jira ninkan cunuguu raadinaya.
Ilmaha okay, Dhegeyso, hal sikin. Ilmahan waa lagu sheegay, gabar kalaa kuu sheegtay inaad dhashay. Maraykan baa joogtaa, ciyaalka waxaa rabtaa inaad hubiso. Dee inaad dhig baa iska qaadaysaa, adiga ciyaalka inaad isku dhigtiin waa eegaysaa. Si
Fiiri,
Ayadoo la hadli ayadoo la hadli karin xataa,
ciyaal aadan hubin baa u korsanaysaa.
awoowaha hataa cunugu waa kuu ogyaho dhaa.
ayadoo la hadli kara xataa.
Idinka sheekada mar hore eed ma dhegaysanina miya?
Adeerka wallahi.
Qaabka uu qaabka uu ku qaataaba qalad u arkaaba, ayadoo la qabo xaas ah gurigeeda inuu yimaado.
Teeda kale maamadan lacag fiiri ma Maslaxo, maamadan lacagay ninka ka qaadan jirta Maraykanka joogo.
Aaba Xiriiraa ka dhexeeyey ninkan,
Hooyada iga siisay talo tani doqontani.
Xiriiraa ka dhexeeyey.
Horta anuu naagaha waxaan la yaabaa iska nitaataaca hooyada waan la yaabay iyo
Maxaa horta hataa odagii ninka markii la keeno waa tuu hadle.
Maybe Sidee
Waan kuu soo
Naga
ninka laakiin
diray.
maanawaale.
ilmaha kaaga qaat abaayo? Ilmaha soo kaaga qaata ninkan?
Soysay waan kuu soo diray walaal, suu igaga qaata sixir buu igaga
See ilmaha gacantiisa ay ku galeen ilmo uusan dhalin?
Daahir waa u diray midda kale
qaataan kuri.
Ilmo uusan dhalin boqolay buu kaaga qaatay.
suusuuye midaan kuu sheegayaa habaryare.
Sixir buu igaga qaataan kuri, sixir haddaad wax maqlayso.
Hal mar hadalka sii.
Ala sixiray.
Ninka wuxuu yidhi ilmaha dalxiis baan geynayaa.
Sixir buu igaga qaatay.
Hadalka gabadha idinka si fiican maad u dhegaysanina anaa dhegeysta.
Ee gabadha waa la qabaa dee soy soy.
Oo dalxiis u geynaa ninaa ilmaha dhalin.
Gabadha waa la qabaa.
Caqliga ha shaqeeyo.
Ilmihii asaga ma dhalin, nin kalaa dhalay.
Ma adigu horta midaan kuu sheego walaal, qisadani haddayna kugu dhicin anay igu dhacday, anayna igubaysaaye. Waxaan kuu sheegaya gabadh baa tahay ee gabdho inay xishoodaan ba horta qurux badan sideedaba. Anigu anigu igala anigu igala cararaya anigii dhalay buu igala cararaya baan kuri, anigii dhalay buu igala cararaya uuna itusayn oonan dhaaya saarin
Ilmo uusan dhalin qalada ugu dhiibane. Annaga maanawaale.
Aabahood aawe?
ilmaha.
Ilmaha aabahood aawe?
Wuu joogaa ilmaha abood, Xamar baan hadda wada joognaa, dhiyeedneyd baaban u nimid meeshaba.
Abaye, hal mar Hinday, adiga diiniyan iyo dhaqan ahaanba hal mid xaq u leedahay abaye. Gar iyo gardarro, khalad iyo sax, waxaa xaq u leedahay ilmaha cidda ku dhaaran karta waa hooyadii. Ilmahaaga inaa adigu haysato diinta islaamkana kuma diidi karto, dhaqanka islaamkana kuma diidi taa adaa xaq u leh. Ilmaha xataa aabihii waxa uga kalsooni badan hooyadii, waayo qofka marka ugu dambeeya iilka la geliyo waxa lagu geliyo waa hooyadii. Sababta waa maxay? Iyadaa hubtaa ciyaalka nin adigu dhashay, adigaa huba. Laakiin labadaa nin oo kale abaaye, adoo cadaaladda iyo runta ka hadlaya xaqa, abaaye yaa ciyaalka dhalay? Ilaahay ka cabso Hinday.
Walaal macaan, hooyo ilmo dhashay oo askar lagu aragt may kula kulantay taas?
Runta sheeg.
Qisadaas may kugu dhacday adu?
Hooye.
Hooyo ilmaheedii askar lagaga ilaalinayo maad aragtay adu weli?
Hooye. May, weli ma arkin.
Ninkan ma 40 sano jiro waxaas lama arkine. Waa ku cusub tahay.
Walaalo, aniga qisadaydu waa qiso dheer. Ninkaasaanan cadaalad u imiday, cadaalad baan idinka soo raadsaday. Maanta waxaan dhex taaganahay waddan Hawiye.
Sax.
Walaal, iska kiidaaya, Ilaahay dadka cabsanaysiin.
Haye, haye walaal.
Wadankee joogtaa?
Haye, haye, haye walaal, haye. Wadan Hawiye joogta horjeed. Ha, wadan Hawiye joogta.
Maya, su-aasha horta maamada su-aalaha weydiinaysa su-aalo aad u qaldan waaye. Waa hooyo, waxaad dareemi karta hooyo wax dhashay oo beerkeedii maanta ay banaanka yaalo. Hooyo saddex cunug nin uusan dhalin intuu ka qaatay Maraykanka awood lacag u sheegtay, haddana dad kale lacag ku siiya isagoo maseersan. Waxyaabaha qaar waa laga ducaystaa. Nin maseersan iyo naag maseersan, naag maseersanaa fiican. Ninka hadduu mar maseero waa yihiid wax u dhaamo gabadhu, laakiin markay maseerto, maseertir haddii la siiyo ama la furo way degaysaa. Laakiin ninka maseero ilaa uu kow ka siiyo uu qofkaasi uu dhinto kama haro. Marka Ilaahay waxaan uga baryeenaa reerkan inuu nabad inuu Ilaahay dhex dhigo. Ninkaasna waxaan leeyahay cadaab baad ku socotaaye, in Ilaahay isagana uu soo hadeeyo, ilmaha uusan dhalinna wixii dhalayna banaanka joogaan siiyaan. Hadduu DNA ku qanacayna DNA-giisa qaado.
See u jaaj garayn kartaa adoo arkin?
Waa ku jaajar garaynayaa because anigu waa la socdaa, waana ogahay 4 sano oo caruur uu haysto DNA intuu ka qaato ilmihiina soo celin kare.
Naftirka.
Hadduu dhalan uu dhihi lahaa ilmihiina anaa dhala, DNA-giina waa kanaa, maxkamaddu banaanka dhigi lahaa. So meeshaasi marka waxaa ka soo baxday inuusan ilmahaasiba totally uusan dhalinba, waana kheyr mas-uul.
Okay, su-aalaha kuu qabaa. Saddex cunug nin aanu ku asaga kaa dhalin oo si xun ku kala tagteen, sidoo saddexdaada cunug u wadan karaa oo dalxiis u geyn karaa?
Beere midaan kuu sheegaa, caruurtayda maanta ani aan dhalay, nin ani aan shala soo kala tagnay oo Maraykanka joogo Oo anigana aan guursaday. Hadduu maanta intuu ii yimid oo gurigayga iigu soo martiy uu yidhi ilmahaagi maqaayadii dalxiisaan geynayaa, waa siinayaa, because xumaan buu kuma ogide. Haddaan xumaan ku ogahay, because hooyaan ahay, see baan u siiyaa?
Sababta u siinaysa maxay tahay?
Aqliga in laga shaqaysiiyaa fiican no.
Sababta aday feeri caqliga saliimka ah.
Haddaan ogahay aniga inaan xumaan
Anoo
Maya, maya,
aan ku ogahayba, totally ma siiyeenba.
lay qabo, fiiri, anoo lay qabo. No, qaladaadkiina aamina.
No, totally ma siiyeen.
Anoo lay qabo ninaan kala tagna maba ii imaan karabo as a reality.
Midda kale, runtaa la rabaaye Afrika markii la joogo fiiri Amar, midaan kuu sheegaa, Afrikaba markii la joogo dadka qurbaha ka yimid waa la jecel yahay, waa la soo dhoweeyaa. Haddii la dhaho kanaa kaa kaxeynaa keen hoo aa la dhahaa. Afrika markii la joogo dadka very smartiga oo dadka qurbaha joogo waa
Waayo cunugaaga hoo ani ninkaan ma fiiri ninkaan gurigeeda fiiri aabihiis Dhageyso, ninkan gurigiisa aabihiis weji uu ku imaado ma leh.
yes, haddii Afrika waa la soo dhoweeyaa. No, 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 no,
Runtaa la isku sheego, aabihiis sharci uu ku imaado ma leh, because ilmo awow u yahay ma joogaan. Waa kow qodobka ugu horeeya. Ninka aabihiisaan guriga ku haystay ku tiri.
Gurigaygaba muu iman, walaal macaan, gurigaygaba muu iman. Dhakhtar buu odaygu yaalay, dhakhtarkana Soomaali weligeed ba isbuuqataa, weligeed ba isbuuqataa dhakhtar.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Labo, ninkan oo aan ku qabin, ninaan ku qabin.
War anigii qisadu ku dhacday baa ku hortaagana, aniga wax ii warayso. Gabadhaasi xaqiiq bay kaaga warramaysaaye. Walaasha xaqa maanta
Xaqiiq wax la dhaho ani ani xaqiiq uma jeedo, abaayo. Waxaa u jeedaa saddex cunug ninkan ajnabiyaaba kala tihiin.
Haddaad maanta aniga isoo mutaysato, haddaad maanta isoo mutaysato waa
Naag la qabaa tahay, ninaa ku furay, gurigaaga inuu imaado mamnuuc waa.
Hadda dhibba iskumaanaan haysanin, dhibba iskumaanaan haysanin, waxbaba nagama dhexayninba. 10 sanana Maraykan buu ku maqnaa, anigana imuuna aqooninoo taleefanadayda iyo mataqaanaaye WhatsAppkayga midna muuna haynin, lacagna iigumuu soo diraynin, lacagna hunguri igagama jirin. Muhiimadda adigu ninka 10 sano Maraykan ku maqan ilmihiisu suu Afrika u dhex jooga, maad isweydiisay taa adigu? Suu uga aamusnaadaa?
Feeri, cunugaaga saddex cunug uusan dhalin nin inuu wato uu ka wada Jigjiga Hargeysa geeyo waa dalxiisinaa. Sababta aa ku yeeshay xiriiraa idinka dhexeeyay without the reason Dalxiis uma diri karo qofkan.
Isbitaalan bu ku jiray ku tiride. Isbitaalan bu ku jiray ku tiride.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa wax kaa yidhahda, iska socotaas waan ogahay inaanu ii shaqeeyo.
May waxba waxba ha u jawaabina, muudka iska galabaayo.
Haye.
Horta nima midda xaqa ah waxa waaye maamada xaq waxay leedahay inay ciyaalkeeda hesho.
Iskan baarid
Maya, in xataa labada nin hadday isku dhegan yihiin oo macnaha waxa weeye ay ciyaalka isku haystaan labada nin, iyadoo wax xaqa inay ciyaalka gacanta loo soo geliyo xaqiiqiyan, sababtoo ah cidda xaqa u leh ciyaalka waa iyadoo waaye, ma garata? Kabacdi labada nin ay diintu kala saarto, ama dhiig ha loo kala qaado ama markhaanti ha la keeno. Kolley dee innaga waxa weye Ilahay wuxuu yidhaha: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala wixiin cilmigeena ahayn dadka cilmigeeda leh, waana dadka culimada ah. So laakiin intaan culimada la gaarin, marka hore hooyadan miskiinta ah waa in ciyaalka sug aan dhameeye, sug abaaye.
Wax barto nin ani nin ku fura fiiri nin ku furo soo gurigaaga usoo galaa oo ilmana aada u
Sug sug horta aan dhameeye. Innaga gabadha iyanaan bareesha saarin, iyadaa tiri xaqiiqada aana ka ogahay. Waxaa laga yaabaa hal pointi baa ku dhigtay, aan dhameeye.
Shushu hal pointaa ku dhegtay Shushu, hore u soco bayna.
Marka waxa muhiimadda waxa waaye innagu hadda aan ku dadaalno, maadaama gabadhan beer wax dhalay ay tahay, ciyaalkiina ay ka maqan yihiin, in marka horeba waxba waxay canjela si u kala koreysaa loo kala qaadaaye, marka hore in ciyaalkii iyadu ay dhashay gacanta loo soo geliyo, kabacdi markii ciyaal gacanta loo soo geliyo labadaa
Ha.
Laga hadlo.
nin la kala saaro. Ha, labada nin marka la kala saaro ha.
Laakiin waxay ku qurxooneyd nin wax bartow halkan ninkan maadaama hal cunug loo sheegay, at least xataa inuu hal cunug kaxaysto xataa wax dhoway noqon lahayd mogta. Saddex cunug uu asagaba uu ogyahay inuusan dhalay, sida gabadha hadda inoo sheegayso. Ninka laftirkiisa
Teeda kale isaga ruuxiisa waxay noqonaysaa in la dhegeysto maadaama TikTok uu joogo. Maalintii baan hoos baa ka dhegeysanayay.
Labada dhinac kiiska dhinaca kale in la fiiriyo ayada.
Ha, TikTok maalintii aan dhegeysanayay gabadha iyo wiilku iyo labada ninba way wada saaraayeen qolka, aan hoos baa ka dhegeysanayay, inkastoo sheekada dee aan aad u fahansanayn, laakiin isaga ruuxiisa TikTok waa joogaa. Marka Daarna waa oran lahaa Daarow in aa labada dhinacba dhegeysataan way fiican tahay, laakiin gabadhan xaq waxay u leedahay ciyaalkeeda inay hesho sida xaqiiqooyinka ah. Xaqaaga abaaye waa lagu hiilinayaa. Anigu waxa ahay ku jira Ah,
Maya, nin wax bartee ninka haddii hal cunug iska daayo saddexdiiba uu qaatay, DNA la marayaa buu yidhi, soo maahan?
Ha.
4 sano DNA qofka markuu la maro, haddii ilmihii ay sax tahay inuu dhalay ninkaasi, fiiri, inuusan dhalay meesha waxaa kaaga soo baxayso. Haddii intaan ilmahayga DNA ka qaado anigii aan yeeshinaan aabahoodii ani aan noqday, meeshu waa maxkamad, ilmahaani anaan dhalay, waa kanaa DNA-goodii, maxkamadii la hortuso, anaana korsanayo, anaana haysanayo, hooyadoodna waqti alaalaa waqtiga rabta ilmaheeda ha soo booqato. Ninkii intaasi lagama haayo. Marka meeshaasi marka waxaa ka cad ilmaha totaliba inuusan dhalin, Uu xaasnimo u haysto ama ilmahaasi uu dilay ninkaasi ise ifkaba jooginba ilmaha, because carruurta hadday joogaan waa la heli lahaa.
May horta abay ilmaha may maya Fiiri, soo shay adiga midda aada fahmin waxa weeye ilmuhu fiiri.
4 sano iyo hodhadhaba Carruur aadan dhalin, maxkamadda hadda lacag sii, wax dabool, wax tartari ma soconaysa dee.
Soo shay
Gabadha wiilka waa
Carruurta hadday nool yihiin
ii sugaal mar.
la wici karaa lambarka.
May hal mar Akshayow.
Lambarka ma haysaa?
Akshayow.
Ninka waa imaan kariyaa.
Akshayow, hal mar soo shay waxaa la fahmin ciyaalku walaal way nool yihiin.
Ninka la
Hooyadii baaba ku tiri markii ugu horreysay aan Muqdisho tegey
Ma noolo. Hooyo waa beer, inay nool yihiin oo cad.
War adiga sug sug inaad soo shay gabadhu
Hadday nool yihiin ilmaha maxaa loo tusi waa hooyada? Maxaa loo tusi waay?
Wayba aragtay markii ay tiri Xamar baan tegey.
Maxay maxkamaddu tusi weyse?
Adiga soo sooy, xaggee hadalkaa mara walaal? Markay tiri Xamar baan tegey markii ugu horreysay, hal mar baa ciyaalkayga la kulmay, mayna ku oran? Maada maqlayn? Muudka ka soo saar hadda. Hinda abbaay, markii aad Xamar tagtay hal mar keliya soo ciyaalkaada lama aada kulmin?
Walaal, 2022-kii bayd waqtigaan la kulmay. Waqtigaan hadda miidiyaha imiday ee aan kusoo heshiinay inaan DNA kala qaadano een anaguna Xamar u nimidnay waa maanta 15 cisho anoo xitaa maxkamadda codsi geystay baa codsigayga lai tixgelin waayey.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya Hinda.
Ilmahaygii aanan arag.
Sababta loo sababeeyey inaad la kulmi weydo ciyaalkaaga muxuu kugu sababeeyey?
Wuxuu iigu sababeeyey maxkamadan, maxkamad yar oo degmada ah buu iga dacweeyey. Ilaa maalintii aan galay ilaa maanta kolba warqadunbuu keensanayaa, kolba kiisunbuu wataa maanta.
Horta abaaye
Carruurta carruurta hadda yaa haya? Dowladda ma haysta mise ninka haysta?
Ma haya, isagaa faraha ku haysta, isagaa haysta.
Ninka haya. Aniga hal mida kuu sheegayaa Hinda, Ilaahay soo nooma jeedo ha dheh. Abaaye, Soomaaliya labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn waxba macnaha ha ku mashquulin.
La igu dilay waa taas, la igu dilay waa taas.
Ha, labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn ha ku fekerin in aad oo Soomaaliya adoo jooga oo maxkamaddu ay cadaalad iyo kitaab qur'aan kuu fiiriso, ma garatay? Ha ku fekerin. Kan maxkamadda jooga lacag buu qaadanaya, caana caana haddii la siiyo berber buu seexanaya, absolutely. Marka dee wallahi Ilaahay subxaana watacaala sida khayr ha kaaga dhigo. Ilaah waa koley leedahay. Dadka islaamka inta xaqa fahansan oo xaqa u hilinaysa way yar tahay, laakiin dadkii o dhan fakriga duruufta looga faa'iidaysanaya.
Caalin Caalin, caalin ubax ku soo celi, caalin ubax ku soo celi hal mar.
Caalam ku socdo waxa.
Caalim soo qaba, caalim arrinta waa ku jiray.
Caalim aniga caaya miidiyaaba wuxuu ku yidhi
Ha.
Meme kuma caayi karo, no no no.
caalimu aniga caaya igaba socdaba waxba igu soo qaban ha igu soo qabanin.
Kuma caayi karo abaaye, meme qola kale iskuma caayo. Hinda.
Waa markii iigu horreysay nin ilmo uusan dhalin iska kaxaysta.
Hinda, ma maqlaysaa? Ma isugud maslaxow. Hinda, ma maqlaysaa? Hal mar baa u sheegaya Hinda.
Aawe.
Sow farabaag ii soo celi, aniga kuu soo diray sawirada macalkayga iyo sawirkiisa baan kuu soo
Hinda abaaye. Hinda abaaye, qolkan iskuma caayi karo, caalina wax kuma caayi karo.
Ayaa kugaa dhahay Hinda soo
Soo qabto. Caalim soo qabto.
Aawe caalin soo qabtaa caalin.
soo diray sawirada eeg.
Anaa kusoo qabanaya caalim, laakiin cay ma jirto, no cay ma jirto.
Soo ninka lambarkiisa baa ka qaadi gabadha, ninka lambarkiisa ka qaadi.
Ah, Ma
Macaytama caalinka.
Way ii soo dirtay already, Daahir waa u dira, wuu haysta
caytamaayo.
Bes Daahir
sawirada carruurta.
Maya, caalin macaytama kartaa soo qabtay.
dhinaca kale dhinaca kale in la dhegeysto waa muhiim.
Sawirka ninka Hinday.
Ah.
Sawirka ninka
Sawirka ninka ii soo dir Daahir, sawirka ninkuu rabiyaa.
Caalim waa kusoo qabtay dee saaxiib, laguma soo qaban karo.
Haye, suganaa kuu soo diray.
Ninka ilmaha haysta sawirkiisa soo dir.
Dhinaca kale in la dhegeystana waa aaday u fiicnaan lahayd si wax loo hubsado.
Ha maya, caalim baa dhegeysanaynaa, laakiin caalim ma caytami kartid.
Maya. Maya, gabadha inta wax dirdirayso aaway nin wax bartay maslaxo annaga iswareysane hal mid aan raba.
Ah.
Okay, hadduu caalin caytama naga dhaaf marka caalin haddaa caytamaysa dhaafnay dhegeysta.
Ma
Miyaan hal angalaa ka fiiriba
Ma isma caytamayo.
nin aqyaara waayo soo qabo.
ani Baashaan hal mar soo sheegis baashaan hal angalaa ka fiiriya aaway maslax iyo nin wax
Ma caytami karo, ma caytami karo.
Ah.
bartay.
Ha ha.
Ha.
Niyow macquul macquul ma noqon kartaa
Caalim saaxiib khadku waa ka xun. Hal mar, hal mar akshay, hal mar. Caalim saaxiib laguma soo qaban karo, is connected buu leeyahay.
Qolka ka bax soo laab.
Waxa ka baxdaa TikTok oo dhan ka baxa, kusoo laabo ka bacdi soo laabo, waan kusoo qabtay, kusoo saaxiib. Wallahi aniga hooyadan waa ka naxay miskiintan oo beer wax dhalay oo hooyo ah ciyaalkeedii maqan yihiin.
Niyow baasha angalka aniga baashaan saa u fahmaa idiin sheegay angalka ka fiiriyey. Nin soo lagama yaabo gabadhii wiilka maadaama ay wada sheekeysan jireen ninka raggaan hadduu masero wada ognahay maseerka dumarka ku fiican marka runta laga hadlo. Markuu arrinka runta ogaaday soo ilmaha inuu xaasidnimo ku wata lagama yaabo. Ee wax kaloo
Inay ayada
Inaade
dheeraad aysan jirin.
Ha.
Yah.
Laakiin inuu bil soo diri jirin waa laga yaabaa oo cunugan hadda sidii ayada la sheegayo
Okay, taa ma kaaga jawaab anigu?
Inuu ilmaha biili jiray oo aaminay iska dhaadhiciyey maya inuu maya nin maslax soo lagama yaabo inuu iska dhaadhiciyey ilmahan adaa koriyeyba inuu iska dhaadhicin jirad noocaas.
oo magaalada magaalada sheekada la geliyey. Ah. Ah. Cunugan yaa ku
Maya, horta anigu taa anigu waa kaa fikir duwanahay Akshay, waxaa kaaga fikir duwanahay.
Wuu kuu soo diray.
Wala halka angal ee bahasha aan ka arki kara sababtoo ah abta aan ku dhibay nin wax bartay.
Ninan fiir.
Fiiri, ilma aadan dhalin culeyskooda ma qaadi kartid marka runta la isku sheego ma fahat? Laakiin bahasha markay maseer imaato nin maseerka dumarka waa iska
Qof Midda kale laba iyo labaatanka ilaa hadda ninka Maraykan uu ka yimid inuu u mashquulkaas inuu ku jiro 4 sano.
Okay, aan kala helno marka.
Maseerka fiiri hal mar waxaa idinkaga baxaa fiiri nin wax bartay iyo maslaxo nin maseerku waa wada ogna annaga haddaan maseerno bahasha meel kastaan ka tuurayna ma fahat?
Aan kala helno marka iyana hal mar wada hadlino.
Ana waxaan is leeyahay ninka dhalinyarada inuu iska dhaadhiciyo canjalad ah maadaama biili jirtay ee shaafta kaa bixi jirtay oo ilmahan aa wax ka korisay xaaladaana kugu dhacday ilmihii saa ku qaado.
Okay, ma dhamaysatay?
Sababtoo ah qof saaxib
Aniga marka midda iga dhaadhici lahaa waxa weeye, ani midda iga dhaadhici lahaa Akshay waxa weeye.
Nin Soomaaliyeed baa ciyaal yar yara oo uusan dhalin wuxuu u haystaa ciqaab. Ciqaab hadda waxay noqonaysaa hadalkiinu in aad leedihiin ninkaanu ciyaalka macnaha wuxuu u haystaa ciqaab inuu ciqaabo. Isagoo aabe Soomaali ilma aadan dhalin ilma aadan fiiri agshay waxay ciqaab ku noqonaysaa ilma aadan dhalin oo aad og tahay inaadan dhalin inaad hooyadood ka qariso oo aad banaan in magaalo kale la degto oo qaadato waa ciqaab.
Ma ciqaaba ilmaha ciqaabaya yani maamada ilmihii maamada kusoo ciqaabaya.
Runtaan isku sheegno.
Hadda may Ogowe waa qayb xaasnimada kamid ah, waa xaasnimo waa.
Waa nooc min alciqaab. Dee waa ciqaab waaye, sababta waa dulmi ka xun ma jiro qof binaadana sameeyo ciyaal aadan dhalin qaado magaalo kale gee waa khalad.
Hal mar hal mar hal mar hal mar Agshay iyo wax bartay barto inaad yar dhegeysta iyo Agshay falanqo un waay mugta ma ahan gabadha inaan ku diganayo yaan loo arkin gabadhan.
Anis kuley saas u Wixii dhalinaynaa, wixii dhalinaynaa.
Gabadhan Gabadhan nin baa qabay, fiiri, ninkan kalena Maraykan uu ka yimid. Hadalka si fiican u dhegeyso.
Haye, go. Haye.
Naag la qabo oo nin kale carruur soo dhashatay oo carruurteeda guriga u joogto, inuu nin kaloo Maraykanka ka yimid oo ayada qabi jiray ee waxba aysan u dhalin oo guriga yimaado oo ilmaha ka haysto, horta taas pointi waaye fara iga taag.
Ninka waa kala tageen dee, ma qabi jirin, ma qabi markaas.
Wayba kala tageen, ma ogtahay? Nin kalaa qababa gabadha markaas marka oo Jigjiga uu imaanayo ilmaha uu kaxaysanayo, gabadhan nin kalaaba qababa. Sabab oo nin hore u furay oo gurigan u imaan karo ilmahan lagu aamini karo ama u kaxaysan karo waa point.
Maslaxow inaad macaan adaa ku wata Maslaxow, abti sugsu, adaa ku watee gabadha adi aa kala tagtaan salaan iskuma lidin miya?
Salaan waa isku leenahay, laakiin haddii la qabo gurigeeda ma tegi kara, xaraam buu.
Salaanna waa imaada.
Salaanta aan isku lahaa karna maxay tahay?
No, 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 waxba naga naxayaan.
Waryaa alla
Hadda maya, baasha baasha waxaa ka dhigteen Baasha ha ka dhigina, fiiri, aan isdhegeysa, baasha ha ka dhigina dii lis furo in lis dagaalsay ha ka dhigina.
Waxba naga gabadha maya. Baasha annagaa soo dhaqi jirnayna weydii gabadha haddii la kala tago Gabadha haddii la kala tago, fiiriya.
Salaan cidda okay. Salaan ugu tegi jirno. Sug, sug, maslax.
Maya, haddii gabadha haddii la kala tago, fiiri.
Fiiri, gabadha qabi jirtay salaan waa ugu tegi kartaa.
Salaan jidka lay noqon kartaa, laakiin salaan ilmo la wadanayo dalxiis la geynayo.
Abow, haddii la kala tago, fiiri.
Shushu abayo, shushu ilaa macaan, baasha ha adkeen 2026 aan reality aan iskugu imaan.
Ma adkeenayo aniga, dhegeysa marka Gabadha waa kala tagteen, sax?
Fiiri abti.
Ilmay ku dhashay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
adaa ku wata maslaxa
Ilmay ku dhashay, haddaan la qabin waa u imaan kartaa, waa soo salaami kartaa, laakiin haddii la guursado ilmaha inaad banaanka ku sugtaa diinta Islaamkan ogoshahay, dhaqanka Soomaalidana ogol yahay inaad gurigeedu u.